Markii Riyaale meesha ka tegey, wax alla wixii laynoo soo tababaray ee civil servantka ahaa waa la eriyey, waxaa lagu bedelay dad reer iyo xisbi ah. Horta halkaasi ka qalloocantay, maxaa yeelay ilaa maanta xisbigii yimaadaaba kuwii horuu eriyaa.
Waxaad sheegtay in bundhiga hay-adaha dawliga dhismahooda inta badan uu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu lahaa. Ilaa maanta 35 sano ka bacdi, hay-adihii dawliga ahaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu aasaasay, ma isleedahay waxbaa lagu kordhiyay, mise halkii ay uu isagu gaarsiiyey baa wax ka yimaadeen weli qabyo ay jiraan?
Waxaynu ku guulaysanay in aynu shisheeye aanu gacanta ku qaban geedi socodka dowlad dhiska, inaynu inagu dhisannay, inaan kharash dabadda inooga yimi aynaan helin, aynu wixii inagu aynu haysanay aynu dowladdeennii ku dhisanay. Xamar wax curyaamiyey waa musuqmaasuq iyo wixii accumulationkii yaraa ee dowladda soo gelayay in rag guryo ku dhistaan. Taana inaynu iska ilaano waxa la yidhaha musuq maasuqa. Adduunka ilbixii inaga yeeli maayo inuu maalgashi gashado meel uu musuq maasuq jiro.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ama dowlad dhiska muddadii 35 sanood ay soo dhisanaysay, waxyaabaha ilaa imika ka khaldamay ama ka qalloocday iyo weliba qaabka loo toosin karo ayaynu eegeynaa. Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ka hor ayay madax banaanideedii 1960kii luntay, ay dib ugula soo noqotay 18kii May markii Burco shirweynihii ayakatashiga lagu qabtay. Haddaba waxaynu eegeynaa muddadaasi waxyaabaha dowlad dhiska ka qalloocday iyo weliba waxyaabaha ay u baahan tahay imika in la horumariyo marka laga hadlayo hay-adaha dowliga, iyo weliba sida arrinta ku saabsan inta badan dowladnimada ama dowlad dhiska iyo qabyaaladu ay isuga soo isu saameeyaan ama ay khatar isugu yihiin. Aadan Muuse Jibriil oo ah aqoon-yahan, qoraa iyo weliba diblomaasi hore ayaa halkan marti igu ah barnaamijkan Dhabka Hadal, oo isagu halkaasi kasii ambaqaadi doono, maadaama barnaamijyadii horena isagu uu halkan inagala socodsiinayay qodobo kala duwan oo ku saabsanaa midnimadii fashilantay Soomaali weyn, aragtidii Soomaali weyn, waxyaabihii fashiliyey. Maantana barnaamijkeena halkan baan kasii ambaqaadi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dowlad dhiska iyo qabyaaladda ama reeranimadu sida ay isu saameyso iyo wixii ka qalloocday Somaliland dowladnimadeeda muddadaasi. Kusoo dhawo Aadan. Ugu horeyn bal haddii aynu isdul taagno, waxaad ka soo hadashay waxyaaba badan oo ku saabsan dowlad dhiska ama dowladnimada. Marka aynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, 35 sannadood ayay dal madax bannaan ahayd oo waxyaabo kala duwan soo dhisanaysay ama hay-adihii dowliga ahaa, iyadoo meel hoose laga soo bilaabay. Maxaa marka xaggi kalena dee reernimadii oo Soomaalida inta badan waa tan reernimada iyo mushkiladaas inta badan taagan tahay, dowlad dhiski iyo dowladnimadii iyo arrintan reernimadu qaab noocee ah ayay halis isku yihiin marka laga hadlayo koritaanka hay-adaha dowliga ah iyo dowladnimada?
Okay, Salime, waa mahadsan tahay. Horta taariikhda bani aadamku waa soo jireyn. Markii lasoo galay waxa la yidhaahdo xadaaradda ama civilizationka ayay dowladnimadu timi. Eekada civilizationka iyo dowladnimadu waxay ka timi xadaaradda bani aadamka markii heer sare la gaadhay oo bani aadamku uu soo saaray wax ka badan inta uu maalintii inta uu cuno in ka badan, oo tijaaradii ay timi markaa, oo markaa ay timi wax la yidhaahdo bayc mushtar iyo dee maxaan ku rahdaa, wax ka badan dhismo weyn oo dowlad lagu dhisaa. Dowladduna waa hay-adaha soo saara, maxaan ku rahdaa, wax badan oo ummadda isu keena. Qabiilku ama reernimadu dee way ka horreysay dowladda oo kumanaan sana ay ka horreyso. Yurub baa ay soo martado, intaasoo jeer baa la hagaajiyey dowladnimadiiyo. Innaguna dee 60kii un baynu innaga oo reera ah laynu Ayaa dee Yurub inoo keentay. Dabeedna halkaasay wax weyn weyn weyni ka qalloocdeen. Maxaa qalloocday? Innaga qabaa'ilka Soomaalida waxa ugu qaalisaynu haysan wuxuu geeluu ahaa. Dabeedna waa la gabyado, waxaa la yidhi aan maal lahasheena maandeeq. Waataynu horena uga hadalnay. Aan maal lahasheena maandeeq waxay ka dhigan tahay in dowladnimadii loo fahmay wixii ugu qaalisanaa markaa waxaynu inagu dhaqanno oo geela ah. Geelana waa la kala qaadaa, sorry, geela waa la kala qaadaa, reeru way kala qaadaan. Waxa la yidhaha xaaraan maaha geelu haddii la kala qaado. Xoolaha kale haddii la kala qaado iyo haddii la kala xado iyo waa xaaraan baa la yidhaha, laakiin dhaqankeenna geela marba qolada qaada ayuu xalaal u yahay. Okay, dowladnimadii sidaasaynu u fahmnay. Markaa khaladkuna halkaasu ka yimi. Halkaas waa taasoo horena waynu uga hadalnay. Laakiin haddaynu inagu usoo noqonno arrinkeenna, qoladayadii xaggaa ka soo dagaalantay, Etoobiya ka soo dagaalantay, ee xilkayaga iyo waajibka laysa saaray wuxuu ahaa aynu dalka xoreyno oo probably soo dhicino hashii laynaga dhacay 60kii oo Soomaaliya inaga dhacday, markii dambena Siyaad Barre uu dadka ku xasuuqay. Laysma horkeenin war hashan haddaynu soo dhicinno sidee loo maamulaa, ilaa wuxuu maamul bay u baahan yihin. Okay, taasi hadday dhacday, dhibta weynina waxay ka timi annaga xaggii SNM iyo qolyihii xaggaa aanu ka soo dagaalamaynay. Hantaaqada weyne waxay ka timi ciidamadii dagaalamayey maanu kama ciidan lagama dhigin qarana. Reer waliba intii uu isagu maamulayey oo ciidamada uu isagu quudinayey iyo odayaashii guurtida oo iyaguna gacanta ku hayey, maxaanku dhahdaa, laba meelood bay ka imanaysay waxaa ciidamada la siinayaa: shaqaalihii dabadda jiray oo wax soo diri jiray iyo xoolaheena miyiga geela iyo oo lagu quudin jiray. Reer waliba ciidan buu lahaa. Inta laysu tegey SNM maynu odhan war hadda dalkii baynu xoreynaynaa, ciidamada aan isku darro oo aynu hal ciidan ka samayno. Ma dhicin taasi. Markaa mushkilo weyn bay noqotay markii dalka lasoo galay. Waa tii fawdadu dhacday, amarkii ismaqalkii uu lumay. Halkaa markay maraysay waa tii shirkii Boorame ee weynaa ee dib u heshiisiinta, waa tii Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo doortay, waa tii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo SNM-ta ay markaa meesha ka baxday. Laakiin waa tii cahdigii iyo ballanqaadkii SNM ay hore u gashay oo ahaa 2 sano marka ay SNM dalka xukunto in dadweynaha lagu wareejiyo. Taasina waxay ahayd sharcigii markaa SNM u yiilay, ceeb ma ahayn. Dabeedna Maxamed Ibraahim Cigaal oo khabiir ku ahaa sida dowlad loo dhiso, hadday cilmiyan tahay iyo aqoon iyo hadday tahay waayo aragnimo labadaba, ayaa inoo dhigay waxan maanta ilaa maanta aynu hayno, oo ah in dhacdooyinka lagu hogaamiyo aragti iyo istiraatiijiyad qoto dheer, meel fog wax ka aragta. Wuxuu sameeyey markaa lacagtii Somaliland, hubka dhigistii Somaliland, in markaa hubka dhigistii distoorkii, aftidii distoorka, dowladaha hoose doorashooyinkoodii. Taasaa dhacdooyinkii hogaamisay oo ku hogaamisay in aynu ka baxno fawdadii, in aynu dowlad dhisano. Laakiin maxaa dhacay, Saleebano? Waxa dhacay in innagu waxaanu nidhi dowlad dhiskii iyo dimuquraadiyadii Waynu ku guulaysanay, laakiin taasi run ma wada tahay mise weli waxbaa dhiman? Waa su-aashii aad i weydiisay. Waa runa, waynu ku guulaysanay. Sidaynu ugu guulaysanay waxay la tahay dadku waa garanayaa, laakiin dadku waxaanu u samaynayn aragti siyaasadeed. Waxaynu ku guulaysanay in aynu shisheeye aanu gacanta ku qaban geedi socodka dowlad dhiska, inaynu inagu dhisannay, inaan kharash dabadda inooga yimi aynaan helin, aynu wixii inagu aynu haysanay aynu dowladdeennii ku dhisanay, inaynu hoos ka soo dhisnay oo dadweynihii, maxaan ku dhahdaa, iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii, labadii inaynu isku daro, inaynu dowlad dhisanay. Laakiin maxaa dhiman weeye? Maxaynu ku fashilanay ama la odhan karaa fashilaad yaynaan gaadhsiine? Maxaa
Qalloocdan ee laamka u baahan sixitaan?
U baahan tahay in la saxo.
Waay, intaan halkii aynaan gaarin taa sixitaanka aynaan soo gelin, waxaad sheegtay in bundhiga hay-adaha dawliga dhismahooda inta badan uu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu lahaa. Ilaa maanta 35 sano ka bacdi, hay-adihii dawliga ahaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu aasaasay, ma isleedahay waxbaa lagu kordhiyey mise halkii ay uu isagu gaarsiiyey baa wax ka yimaadeen weli qabyo ay jiraan?
Waa su-aal wanaagsan. Taasi waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay inaynu kala xishoonnana oo waxii aynu ku khaldannay aynu inaynu sheegno ka xishoonnana maaha. Sidaasuu ku hogaamiyey buddigii uu u dhigay dowladnimada, dhacdooyinka ku hogaamiyey dhacdooyinka. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaan ka soo qaadayaa saddex arrimood oo aad iyo aad ay ahayd inay waddadii uu dhigay Cigaal ay ku socoto ayaa ka leexday. Ka leexadkuna kuma iman wax kale, doqoniino iyo wax kale kuma iman. Wuxuu ku yimi aragti la'aan buu ku yimi, vision iyo meel fog wax ka arag la'aan buu ku yimi. Waa maxay? Number one waxa weeye waxa la yidhahdo institution building ama dhismaha hay-adaha dawliga ah. Taasi waxa weeye in la kala saaro dowladda iyo xukuumadda. Inagu maba kala naqaan wax la yidhahdo dowlad iyo wax la yidhahdo xukuumad. Dowladdu waxa weeye dalka iyo dadka iyo sharciga u dhigan. Waxaana aasaas u ah dowladda waxa la yidhaahdo civil servant professionala. Civil servant waa shaqaalaha dowladda ka baxsan xukuumadda oo shaqaalaha civil servantka dowladda. Waktigii Cigaal iyo waktigii Riyaale waxaa laynoo soo tababaray oo UNDP iyo UN ku inoo soo tababareen dad aqoonyahanoo professionala. Waxa la yidhaha professionku waa takhasus, waa ikhtisaas gaara oo ah sida dowladda loo maamulo ayaa laynoo soo tababaray. Markii Riyaale meesha ka tegey, wax alla wixii laynoo soo tababaray ee civil servantka ahaa, directorskii, guddoomiyeyaashii hay-adaha dowladda waa la eriyey. Waxaa lagu bedelay dad reer iyo xisbi ah. Horta halkaasi ka qalloocantay, maxaa yeelay ilaa maanta xisbigii yimaadaaba kuwii horuu eriyaa. Marka waxa weeye civil servantkii iyo bureaucracygii waxa la yidhaha waa xasuusta dowladda, waa memoryga dowladda, waa indhaha dowladda. Taasaa dowlad u ah. Dabeed haddii taa la baabi'iyo, dowladi ma jirto weeye. Intii ka dambeysay Riyaale, xisbigii yimaadaaba wuxuu keensanayay civil servant aan tababarayn Oo aan ku shaqaynayn sharci la yidhaaho profession ah oo ka madax bannaan reeraha, ka madax bannaan. Dabeed bahashii reerihii bay u gacan gashay. Xisbi walinana reer buu ku baysgaraysan yahay, oo weli maynu fahmin inaynu xisbiyada qaramayno, aragtidii baan jirin. Sidaa darteed civil servant waxa profession ah oo ka madax bannaan reeraha, oo ka madax bannaan siyaasadda, dadkana dhexdhexaadu ah baa loo baahan yahay in la abuuro. Dowladduna waa taa taynu maanta u baahannahay inaynu dib u soo celinaana, waa taa weeye.
Oo ka mid ah waxyaabaha leeda way qalloocdeen oo muddadaasi ah.
Aada iyo aad qalloocday maahee, u baahan aragti professionka iyo siyaasadda in la kala saaro. Taa maantana waynu ku gubaabinaynaa xukuumadda jirta in dib boodhka looga tumo civil servantkii dhexdhexaadka ahaa oo aan iyagu doorasho iyo marna la bedelayn. Taasi waa taa, waa tahay.
Way sidoo kale waxaa jira iyaguna marka laga hadlayo dhismaha hay'adaha dawliga ah, dee hay'ada dawliga dhisan oo jira, hay'adaha dawliga ah laftoodu ma yihiin kuwo muddooyinkaasi ama intaasi kobcay, mise waxaa jira hay'ado dawli ah oo hagaase u baahan iyaga laftoodana in la dhiso?
Very good. Taana si practical aan uga jawaabaya. Waxa weeye, laba dhaqan ayaynu isku wadnay ilaa Burco, ilaa Boorame, ilaa Cigaal uu yimi oo SNM ka soo bilaabmay, oo waxa weeye dhaqankeenii hore ee reeraha ahaa oo geedka hoostiisa iyo guurtida SNM bay ka soo bilaabantay. Guurtidii waxay ahayd, wuxuu ahaa gole u taagan dhaqankeenna, u taagan dib u heshiisiinta. Laakiin guurtidii xaggay ku dambeysay? Guurtidii waxay ahayd in la soo doorto oo ama reeruhu ay soo naqeeyaan oo soo doortaan ama doorasho guud oo ay galaan. Ilaa maanta guurtidii dib looma eegin oo lama odhan hala legitimacy ha loo sameeyo, ha la soo doorto, lama odhan. Raggiina waa gaboobay, caruurtoodii baa la keenay, guurtidii meeday? Waxaan leeyahay oo af cad ku leeyahay, waynu ku fashilanay arrinkii isku dhafka labada dhaqan, keenii iyo kii casriga ahaa ee Yurub inooga yimi. Dowladdan Yurubba inooga timi. Taana waynu ku fashileen. Adeer, wax kaloo aynu ku fashilanay ama inaga xumaaday waxa weeye oo dowladda aasaas u ah xuquuqda dumarka. Xuquuqdii dumarkii ilaa maanta dhaqankeennii horena dee dumarka martabad ay geeyaan lama geyn. Martabadda hooyadu waa waxa Ilaahay abuuray waxa ugu karaamada badan. Ilaa maanta kuma jiraan inay hay'adihii soo galaan, waxaana dhaqankaana u diidaya. Taana iyadana absolutely waynu ku fashilanay. Waxyaabo badan oo dhowr iyo tobana ayaa jiro oo ay tahay inaynu isxasuusino, laakiin hadda institution buildingka, dowlad dhiska oo civil servantkii aynu reere ka dhignay, guurtidii oo hagaastay weli way hayaan dee hawshiiyo, laakiinse dee raggii waa gaboobay, lamana soo dooran. Taasi waa taa iyo xuquuqdii haweenka. Saddexdaasun baynu maanta ka soo qaadanaynaa meelaha inaga hakaday ama inaga.
Way haddii aan meelahaasi boodhka laga jafin oo aan dib eegis lagu samaynin ama aan magaranaysaay la toosinin, maxaa ku dhacaya dowladnimada?
Dowladnimada waxaa ku dhacaya inaan dowlad inoo dhismayn totally haddaynaan dhacdooyinka dhacaya oo kuwaa ku hoos jira kulligood waa wada waxyaabo tactical ah. Reeraha meel isku laayay, guurtidu waa in la baxo oo heshiis. Innagu mid baynu ku ladanay Somaliland, waxa weeye mar walba Ay tahay inaynu isu sheegno waxa weeye waa dhaqankan dib u heshiisiinta innaga, oo dhaqankaa dib u heshiisiinta waa ka ilaa maanta ku lamaan doorashooyinka, oo dadku iyaga oo markii ay isqabad weyn yimaado aynu isu imanayno, Somaliland reeruhu isu imanayaan oo laga heshiinayo. Taasaa gogoldhigu ah in doorasho heshiis lagu yahay la galo. Taasuna waa ammaan bay runtii mudan tahay. Waxaa dhacaya haddii aynaan dib boodhka uga tufin inaan dowladi inoo dhismayn casriya adduunkana oo maanta layna ictiraafsan yahay oo adduunkii dee uu inoo furmay, dad badanina soo socdaan, dowlado badani soo socdaan iyaguna oo aynu ognahay in haddii aynaan dowlad dhiska sida casriga ah ee adduunka aynu xidhiidhka la yeelanay siday u dhaqmaan haddaynaan u dhaqmin, oo masalan dowladda iyo kala saarin reeraha, civil servantka professionka waxa ah iyo waxa politicska aynaan kala saarin, dowladihii ina ictiraafay iyo kuwa aynu ka rajaynaynaa dee confusion baa ku dhacaya oo ma garanaya si inoola tacaamulaan. Waxa ugu weyn oo meesha jirana waxa weeye oo Afrika baabi'iyey dowladnimo dhiska waa waxa la yidhaha musuq maasuqa. Hadda mashaariic waaweyn baynu ka sugaynaa adduunka inaa ictiraafay iyo kuwo inoo soo jeeda labadaba. Mashaariic waaweyn, maalgashi haddii la arko maalgashigu, dadka maalgashanaya hadday arkaan in meeshii musuq maasuq soo galay, waa dib bay u guranayaanoo ma kuma dhiiranayaan inay lacagtooda meel musuq maasuq jiro ay geliyaan. Taasna waxay wax maanta waa wax Xamar wax curyaamiyey waa musuq maasuq iyo wixii accumulationkii yaraa ee dowladda soo gelayay in rag guryo ku dhistaan. Innagana marar ka mida wayna soo gashay oo maxaan ku dhaha waa cudur. Taana inaynu iska ilaalino waxa la yidhaha musuq maasuqa. Adduunka ilbixii inaga yeeli maayo inuu maalgashi gashado meel uu musuq maasuq jiro. Taasna.
Way aadan, markaa waxaa la isweydiinaya tusaale ahaan oo kale, maadaama oo 35 sannadood Somaliland jirtay, hay'adihii dawliga ahaa saa sheegtay ay dee lagunta kasoo dhismeen oo ay soo aasaasmeen, inkastoo meelaha qaarkood wax weli jiraan, inta la fadhiistay ama Somaliland isu timi, ma isweydiisay maxaa ka khaldan 35 sano kadib dowladnimada Somaliland ama dowlad dhiskii oo u baahan in la saxo oo la toosiyo?
Waa su-aal aada iyo aad iyo aad iyo aad u baahan in hoosta laga xariiqo jawaabta. Marar badanna waan xusay anigu arrinkaa. Waxa weeye bani aadamka gebigiisuba waxa la yidhi ama waa inaad khaladaadkii adigu aad gashay wax ka barataa oo wax yar baad ka baranaysaa adiga khaladaadkaaga. Maxaa yeelay history has been made, taariikhda waa samaysantay. Taariikhdii samaysantay haddaad dib uma saxi kartid wixii khaldamay. Wax waliba waxay u baahan yihiin in la isweydiiyo maxaa inaga khaldamay. Haddii iminka guddi la qabto qaran, national aqoon-yahan committee, oo la yidhaho soo sheega wixii inaga khaldamay, haddaynu halgankii hubaysnaa ku jiro SNM nahay iyo haddaynu dalka xoreynay oo aynu dowlad dhis gallay iyo dimuqraadiyad, maxaa inaga khaldamay? Buug dhan baa dee lasoo diyaarinaya. Markaa wixii baa dib loo qiimeynaya, wixii baa markaa waxaa laga samaynayaa si loo saxo waddo toosan oo dee la maro.
Marka waxa weeye mar walba su-aashaasi way taagan tahay. Waxa weeye wixii inaga khaldamay in la qoro oo la rajisgareeyo oo ay inoo cad yihiin, oo da'aha dhallinyarada ahee soo kacaya buuggaa wixii inaga khaldamay ay akhristaan. Duniduna waa caynka ah. Dunidu masalan, example baan ku siinaya, Ingiriiska, British Empire history. Markii dagaalkii adduunka laga soo baxay, nin ayaa markaa yaraa, 8 jir ahaa, ayaa oo dee maskax Ilaahay siiyey, ayaa markii uu weynaaday akhriyey British history. Wuxuu yidhi, "Waa bullshit, wax dib baan u qoraya." Dib buu u qoray, dib baa loo qiimeeyey, tiisii baa la qaatay. Marka dee cilmigu meel iskuma taago iyo bani aadamka shaqadiisu. Marka waxa weye mar walba in dib loo qiimeeyo wixii aynu inaga khaldamay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Aadan Muuse Jibriil. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe oo aanu isugu iman doono aniga iyo Aadan Muuse Jibriil, aqoon-yahan iyo weliba qoraa iyo diblomaasi hore oo isagu marti igu ahaa barnaamijkan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.